Walaashay, muuqaalkayga haddii isgaaro waxaan u sheegi lahay anigii ayada kaliya reerkeeni ka joogno, hooyadeen iyo aabaheen anagoo yaryaray dhinteen, islaan ayeeyaana soo korisi, ayeeyada way dhimatay, labadeena bisaa ka nooleen, labadeenana waa isweyne. Si haddii muuqaalkayda oo gaaro, si ugu dhaqsiyaha badan inay isoo raadisaan ka codsanaa oon is helno.
Hooyadan a ujeedaan waa indhool, waa wiil iyo gabarlaay. Nolosha oo dhan waxay dadka duugsanaysay hal gabar oo ayada la dhalatay. Ilmada ka qubanaysana waa gabadhi oo haddana aysan meel ku ogeyn. Cid kale oo garab iyo gaashaan u ahna ma jirto. Laakiin waxaa kasii xanuun badan in intaasoo dhan anigu kuu sheegay muuqaalka u sheergareyn weydo. Muuqaalka loo sheergareeyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigoob ilintir, waa muuqaal xanuun badan. Waa muuqaal aan isleeyahay garab istaag iyo gurmad ayuu u baahan yahay iyo sheergareyn badan. Balse Facebook page-keena follow iyo like noo dhaha, YouTube-kana subscribe noo dhaha. Hooyadan aan wareysanayo wixii lagu kaalmey karana ha lagu kaalmeeyo, araggii la-dahay, laakiin waa baafin. Hooyo, soo dhawow marka hore ee magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Magaceyga waxaa la yiraha Xaawo Cismaan Amiin.
Xaawo Cismaan Amiin, ma maxaa degan tahay?
Waxaan deganahay Ex Control, jaamacadaha meesha loo yaqaan.
Ha.
Aan deganahay.
Waayahay, waxaa kamid tahay hooyooyinka aragga la-aa kamid tahay.
Hooyooyinka aragga la-aan kamid ahay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Laakiin hooyo wax fahmayso, socon karto, beledkeeda martaa tahay.
Haa.
Ushaadaa wadataa.
Haa, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Hooyo, maxaa noo soo booqatay maanta?
Maanta waxaan idin soo booqday gabar walaashay iga maqan, waxayna iga maqan tahay intaasoo sano, adiga saa hore u sheegay 94-tii iyo 95-ta udhexeysa adig.
Ilaa hadda waa raadinaysa?
Ilaa hadda waa raadinaya, meelna kuma sheego, geeri nolol ma haayo.
Magaceeda oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Haa, magaceeda waxaa la yiraha Khadiijo Cismaan Amiin.
Khadiijo Cismaan Amiina.
Haa.
Haddii ay noolaan lahayd hadda oo ay kula joogi lahayd amba maaragtay meel lagu ogaan lahaa, meeqa jir camal naqan lahayd?
Wallaahi xilligaas hadda waa garan kartaa inta laga joogo, xilligaas 25 sano, 26 sano laga joogaa. Maamo ilmo dhashay oo caruuro leh waaye xilligan hadday nooshahay.
Marka la weynaayana meeqa jir ay ahayd?
Markaas adiga waxay ahayd ugu yaraan 14 jir way ahayd.
Waayahay, see loo waayay? Bal nooga sheekay qaabkii loo waayay.
Waxa loo waaye, markeedii hore asal waxay ka imaaday baadiyo, meel la yiraahdo Daafeed aa laga keenay.
Haye.
Qixi waaye reerka waxaa soo qaxeen reero oo eedo iyo adeer ahay la jirtay, adeerkii eedada way dhinteen.
Haye.
Anigana waxaan joogay Xamar, meeshaanaan joogay qaxootigan iskool Muqdisho waa taqaanaa, aan joogay qaxootiga ahaan ku jiro. Aniga walaashay isma haleelin, Ilaahay nooma garanin markaas inaan is helno. Ayada marka way dhuntay, anigii iyadana isma ana arkin, ciddii la warsan lahayna way dhinteen. Marka hadday dhinteen ilaa hadda waa raadinaya, meel hadda aan ku sheego geeri nolol aan ku haayo oon ugu aadi kara ma jirto. Anna qof meeshii la doono geli karta maahi. Marka saasay ii qabsatay qisada.
Marka ugu dambeyn waxaa go'aansatay inaad halkaan timaado oo aad baafin samayso.
Haa, adigoo waxaan maqlay oo dhehaysid maxaan ku rahday ilintir dhehaysid, dadka hooyooyinka oo u baafinaysid, hooyo cunugeeda heshay oo kale iyo wax badanaa adiga ka dhageystay.
Ha.
Haddii aan dhageystay marka waxaan isiri meeshaas amaa tagtaa, adna waata walaashaa kaa maqan tahay. Ana sidii aan inta ku imid.
Waayahay, halkaana timid. Ugu dambeynna maanta waa nala joogtaa, baafina lagu sameynayaa.
Saas waay.
Waayahay, wiilasha oo ballanta kuu sameeyey amay ku dhimeen xoogaa oo ay ku dhaheen saas yeel, kan yeel, wax lagugu xujiyey maa jiro?
Maya, waa Soo noqodaas ma ogiye, balnaa lagu sameynaa, soo noqdaas ma ogiye. Hadda wax kaloo culeys kaloo hadda la ii sheegay ma jiro.
Hal maraa timid, marka labaadna lagu shaqeeyay.
Haa, alxamdulilah, haa.
Waa mahadsan tahay. Maadaama dadka qaar in la hormariyo waa waxaa duruufta kalifayso, dadkaa horreeyaa jiro, laakiin waxaa waaye maadaama way aragga la-aa tahay, waa in lagu fududeeyo. Carruur ma ku joogto?
Hooyo, ani caruur ma lihi. Wax caruura ma lihi. Reerkayga dhan hadda gabadhaas maqan markii laga reebo, aniga keliya ka nool. Ma fahanti?
Sax waa.
Marka anigana hadda qofkaas aragga la-aan ahay, caruurna iima joogto. Midda walaashay ahaydna waa midda maqan. Marka alxamdulilah, horta kolley qadarta Rabbi xaggeeday ka dhacday.
Dhib ma laha.
Alxamdulilah.
Dadka Soomaalida garabku waa hadda gabar saaxiibtaa kula
Oo aa i wada hadda, alxamdulilah.
Annagana ku caawinayna.
Alxamdulilah.
Hooyo, walaashaada Haddii muuqaalkan uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd?
Marka Ilaaha mahad iskale. Walaashay muuqaalkayga haddii isgaaro, waxaan u sheegi lahay anigii ayada keliya reerkeeni ka joogno. Hooyadeen iyo aabaheen anagoo yaryaray dhinteen. Islaan ayeeyaana soo korisi, ayeeyada way dhimatay, labadeena bisaa ka nooleen, labadeennana waa isweyne. Si haddii muuqaalkayda oo gaaro, si ugu dhaqsiyaha badan inay isoo raadisaan ka codsanaa oon is helno.
Insha Allah dadkan waa ku duceynayaan, muuqaalkaaga wuxuu noqon doonaa mid aada loo share gareeyo.
Insha Allah.
Ha, adigana iska dulqaado, aad aa lagu caawin doonaa hooyo. Walaasha Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Soomaali waxaan ka nahay Mareexaan cid la yiraah.
Maasha Allah. Waayahay, waa la caawinaa, waa la garab istaagaa. Hooyo, telephone number ma haystaa oo dadku ay kaa soo wacaan?
Haa.
Haye.
Furey waa 6.
6.
26.
26.
31.
31.
91.
91. Lambarkaasaa lagaa soo wici doonaa, isagaa lagaa caawinaa, isagaa lagaa garab istaagaa. Qofka raba inuu wax ku weydiiyo, qofka raba inuu wax kuu sheego, insha Allah. Yaa maama.
Insha Allah.
Laakiin mararka qaar dada waxaa ku dhaha walaashaan nahay, meel hebelaa joogtaa, lacag soo tuur, waa la sira, ayaa lagu siray. Kastiristo ah oo dadku ay kusoo diraan amba lagu caawiyo, qofaa isku daya inuu kaa qaato. Yaa dad xunaa jira Soomaalida, inkastoo dad fiican u badan yihiin.
Insha Allah.
Waayahay, taasna waa kaaga digi lahaa. Ugu dambeyntii waxaa noo sheegayso maa jiro?
Aniga?
Oo ku saabsan xogta walaasha intaas dheer.
Aniga xogta walaashay intaasan ka hayaa. Waxaana rabaa inaan arko haddii Ilaahay ii qadaro. Horta wax walba qadar Alla waaye.
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay subxaana watacaala og ii qadaro, waxaan arkay nolosheeda iyo nolosheeda inay ishaleelaan oon is helno. Aan aada u jeclahay dal iyo dibid meeshay ka joogtaba. Haddii dhimatana qof dhintay awalaan hadda la arkaynin, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaa inaan is helno. Marka alxamdulilah, maantaa qorneeday inaan is haleelno, is aragno oon kulanno.
Aada u mahadsantahay maamo, muuqaalkaaga waa deyn doonaa, kheyr ku rajeynaynaa.
Haya maama, insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, waxaan hooy u rajeynayaa qalbi faraxsan iyo qoys midaysan iyo dib dadkeeda inay u hesho. Idinkana waad ku mahadsantihiin sida aad garab istaagteen.